Weydiiyo, maxaa ka shaqaysaa ya? Microphone.
Waxba kama shaqeeyo, joog baan ahay. Aniga aan 12 qof aniga aan dhalay.
14-ka qof ciyaalkaaga intee ugu weyn ilmaha ku intee jira?
Sanadkeeda.
Intee jira?
17 sano.
17 sano. Kan ku xigana? Muuqaalada xafiiska xeer-ilaalintu uu soo bandhigay ee jirdilka marxuumadda ku yaal ay ka muuqdeen, yaa ka duubay?
Aniga waxaas shuqul kuma lihi. Waa meesha soo fadhiga, laakiin ma duubin, mana ka warqabo.
Xarigga yaa ku xiray marxuumadda?
Maxamadaas weligay xarig lama aadin. Inaa sheegistaas hadda meesha lasoo bandhiga la dhaca maahan. Weligay xarig iyo xirxirmo iyo duubis midna lama aadin.
Gurigaaga waxaa ku xirnay CCTV camera, yaa ku xiray?
Anaa.
Ujeedaduuse maxay ahayd lagu xiray?
Anaa ku xiray. Hadda ka hor 2019-kii dhammaadkeediiba waxaan dhalay laba cunug oo mataana ah, wiil iyo gabar. Sodaqdayda waa igu sakaraadisay, dabcaan bay ahayd. Laba gabdhood shaqaalahan qabsaday. Haddaan laba gabdhood shaqaalaha qabsaday, gabdhihii shaqaalaha ahaa, labada gabdhood laba gabdhood walaalaha bay ahaayeen. Midna ilmaha u qabsaday, midna guriga. Anna intuu odagayga maqan yahay maamadan keergarayn jiro, hayn jira. Bes maalinkii dambe baa gabadha yartaada mataanta ahayd oohin deen weysay, cabasho deen weysay. Maamadaas salaada duxa u weyseeyey, seeshinka ugu weyseeyey. Anoo soo wada oo aamusan baa daaqadii aan marayay waxaa is fiiri gabadha yarta waxay la ooyeyso, macaanaysa siin, miyay ka seexatay mise? Gabadhii shaqaalaha ahayd, ilmi yarka ahaayo 40-ka aan kula jiray, lug bay waxay kala dhacaysaa. Wiilka yarkaana wuu hurday. Gabadha oohin badneed oo cabasho badneyd, inta mashida badneed. Walaasheed baan jikada uga yeeray. Waxaan iri, "Kaala arag gabadhan waxay sameynayso, mana iskontarooli karo. Gabadhaan iga saaqo intaana waxba u geysanin. Walaashaa ka bixi guriga, fiirina waxay sameynayso." Gabadhii way fiirisay, hooyadeed wuxuu u wacday. Waxay bis anigu waaba xanuunsaday, meesha ku xanuunsaday. Gabar walaashay markaas iyadana xanuunsan oo Mareykanka ka timi ila joogtay. Gabadhii walaashay ahayd baa ii timi, aniga meesha iga kaxaysay. Saasaa igu kaliftay inaa ilmahayga siisi kaamira guriga ugu aan ula socdo xaaladooda.
Muuqaalada la duubay waxaa ka muuqda qof adoo magaciisa ugu yeeraya ee la yidhaahdo Faariso. Ma jiraa?
Aniga gabadha hadda ii shaqeynaysa bil bay ii joogtay. Magac adag bay lahayd, Faaisa. Anaa marka wax fa ka bilaabanayo ahaa, magac dheer ah. Waa kori Faa'iiskaas, waxaan kuri Faaisaan ku dhahayaaba ay.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabar ii shaqeynaysa, Orama ahayd bay ahayd.
Meel hadda?
Aniga intaa xirnaabay baxday baa layiri, tagtay maaqan reeray aaday. Subaxii Jimcaha, Subaxii Jimcaha gabdhaa isla dirsanay, saddex gabdhood.
Yaa ku keenay?
Saddexdii gabdhoodaa isla dirsanay, gabar kamida baa mas-uulka ahayd. Saddex gabdhood bay ahayn. Gabarna anaa soo kaxaystay, laba gabdhoodna gabar Xaawo Maxamed Indhayaro la dhahaa kaxaysatay, gabarna gabar waxaa kaxaysatay kale oo Roodo la dhaho. Saddexda saas oo kala kaxaysanay.
Waxaa isugu dambeeyay saddex wiil jir
Tan adiga kula joogtiyaa
Muuqaalkan jar 3 daqiiqo.
Ninkaasaa wada keenay. Qof markii lagu keeno wax mas-uulka ah ma jirto, wax kaa qaadato haddii ay kaa.
Ujeedada muuqaalada maxkamadda looga duubayay maxay ahayd? Muuqda markii aad
Waa arka, waa la itusay, laakiin aniguna duubin, lajeedna kama lahayn.
CCTV kameradu ma waxay ku xirnayd qolalka oo dhan mise meelo gooni ay ku xirnayd?
Maya, qolka ciyaalka laigu hayo iyo banaanka hore iyo jikada iigu xirnayd, saddexdaasa ay xirnaa.
Marxuumaddu qolkii seexan jirtay ku xirnayd?
Haa, qolka ciyaalka la seexan jirta.
Cida muuqaaladan u duubay ma jiraa adiga?
Maba ogeyn bayaa la wadaagay. Maalinka dhaweyd baa arkay, qofkaan la wadaagin malaha.
Qayb adigu aad sheegtay inaad odagaaga la wadaagtaa jirta, soo ma?
Waa nadaafadda, ka nadaafadda gabar uu abti u yahay oo reerkii haystay ah iyo asaga la wadaago.
Maryahan hadda xafiiska xeer-ilaalintu uu soo bandhigay, diracyadan Gabadhuna marxumaddu ay qabtay, yaa halka ku riday?
Ma aqaan walaala, maryaha dhaqaa iri maalin habeenka ay dhimanayso maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryahana maryihii ay qabtay ma ahayn, maryihii ay qabtay waa maryaha isbitaalka ku geeyay ay qabtay maalinkii ay xirnayd. Maryaha ma aqaano, gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin qashinka way ku ridi jirtay, laakiin
Kuwan iyadu ma lahayd?
Ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaan.
Galoofiska lasoo bandhigay iyo adiga marka aad qabtay?
Gloves box baa aniga ii yaala, box glovesaha guriga ii dhex yaala maaha kaan qabay. Meeqa bil baa kasoo wareegatay? Bil ka hor baa kasoo wareegatay.
Cid kale oo guriga imaan jiray oo aan carruurtaada ahayn ma jiraan?
Maya, ayaamahaas cid noo timi, cidna soo booqatay midna man jiraan. Ciyaalkayga bas baa joognay. Albaabka la leeyahay cidnana kama soo gasho, cidnana kama baxdo. Ana taxadar ilmahayga ka taxadarayo, maadaama guriga qof aan way joogaan, anigu taxadar baa gurigaas ugu xirtay caruurtayda ah, maadaama qof hooyo haysata aan ahayn, walaal garab taagan aan ahayn, odagayga dhankiisana qof family oo iga caawinaya aysan jirin. Ilmahayga taxadar aan u taxadarayo baan u xirxirtay albaabadeeda, maahana gurigayga wax lagu qaban jiray iyo wax.
Intee sakatuuru leeyahay guriga?
Sakatuurada hoose waxaa ka bedelay 2000 iyo waxaa ka bedelay 18-dii miyaa, ma aqaan, adagaa noo sixi karaan, xasuusteeda saas uma fiicno, laakiin mar hore adigu dhowr sano ka hor baa ka bedelay. Laba saddex cunugoo isugu kay xigta, cunuga 14 jirka ah, mid 13 jira, mid 11 jira isugu kay xigay. Mar walba albaabku way isku balqi jireen, way carari jireen, way bixi jireen. Markaasaan waxaan sameeyey sakatuuradii hoose waa ka guuray, sakatuuro koraha ku xira. Sakatuurada korka waxay keeneen markay weynaadeen inay inta iskooba qaataan iskaga furaan. Anoo sidii u cadiban oo u dhibaataysan baa maalin maalmaha ka mida reero dariska iyaga ah baa u wareega. Anoo reerihii daaradooda gurigii jooga, dukaan bay lahaayeen, baa waxaan fiiriyey ganjeelkooda, mise ganjeelkooda wuu isku laaban yahaa. Maamadii guriga lahayd baa weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Walaalaysaan maxaa u samayseen oo uga taxadaraysan?" Markaas waxay tiri: "Haddii laysku ballaqo qofka uma ballaqmaya, halkaas ka qufulanaysaa. Alwaa ciyaalkaa nafta ii keenay, saasaa u samaysanaya." Wiilkii ii sameeyey alxankaa u yeertay, guriga reerkaa geeyey, wuu soo arkay, sidii buu iigu xira. Sakatuurada kore hadday sakatuuraysan tahay iyo haddaysan sakatuuraysnayn, ilmaha kama ay ballaqi karin oo kamay bixi karin. Saasaana ugu xirta.
Haa, codkii walaalkii aan la hadlahayay. Haa, anigaa duubay. Marka gabadhu dhimatay weeye, marka gabadhu dhimatay weeye oon isbitaalka geeyey oon kasoo noqday. Markaas weeye codka markaan duubay Ibrahim u sheegayaan leeyahay: "Walaalow, saas dhacday." Labada jeer oo anugu aan Hodan ku arkay iyadoo dilaysana, labada jeer ba aan ka qabtayna, qoraalkayga horena waa ku taallaa, CID da waa iga qortay, maxkamaddu waa la socotaa, waraaqahayga ku jirta inaan labadaa jeer keliya dilay, dilkeeda aan arkay dil hore oo
Marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilaweys. Mudane guddoomiye, garsoore, eedaysanad Hodan waxay ku kacday fal aad u arxan daran, aan ku bannaanayn shareecadeena Islaamka, uu xaaraamtinimaysay diinteena Islaamka, qofka naftiisa ay ka tahay qof kale xaaraam, bal ay si arxan darro ah, naxariis darro ah, fool xun ay u dishay uguna tacadiday marxuumad Saabiriin. Maadaama ay qiraal ka hor samaysay garsoore hortii si waafaqsan 68 xeerka habka ciqaab, 168 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayadoo eedaysanadu sheegtay in ay gabadhaas ceejisay, shaabuugna la dhacday, ayna aaminsan tahay inay u dhimatay ceejadeedii iyo shaabuuggeedii. Maadaama aan soo bandhignay muuqaallo loo geysanayo tacaddi aada u falxun marxuumad Saabiriin, ayna u geysanayso eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye, aan maxkamadda u sharaxnay, la wadaagnay, tusnayna. Maadaama warqadda ka soo baxday cusbitaalka guud ee gobolka Mudug leh referensiga MRH 679/2025, kuna taariikhaysan 13-kii bishii 11aad 2025, uu ku caddeeyeen jirka gabadha waxa ku yaalla inay yihiin waxa weeye shaabuug, dhaawacyo kuwo hore leh, uu u muuqato ceejin. Intaasbana aanu maxkamadda horteeda aanu ka caddaynay, iyagoo weliba la duubayo, ciddii markaa geysatayna aanu maxkamadda la wadaagnay, tusnayna. Maadaama ay ahayd Saabiriin gabar da'yar ah, agoon ah, rajo ah, Ay mas-uuliyad ka wada saarnayd dhammaan dadka, si gaara qoyskii ay la noolayd ay mas-uuliyad ka saarnayd, ay waalid u ahaayeen, ay dad ugu dhowaayeen, ay ehelnimo ugu timid, ay baltaad aysan fiirin, aysan naxariis fiirin, aysan waxba waxa weeye aysan gabadhaas aysan u fiirin, bal ay dileen, misna isku dayeen inay dilkoodii ay dishay Hodan, ayna isku daydo inay dilkeedii ay marin habaabiso qarisana. Maadaama ay qarisay tacadigii ay geysatay, ay wada dhiliiday, wada tirtidhay si ay u qariso dhimashada iyo tacadiga, maadaama ay geysay cusbitaalka iyadoo sheegaysa inay u dhimatay bas, yani intay seexatay inay dhimatay, taa beddelkeedana ay waxa weeye iyadu dishay, balse ay qarinaysay iyadoo ismarkaa isdhahaysa eedaysanadu ma soo baxayaan waxa kani ay, maadaama ay wada dhiliiday, ay wada tirtidhay, carradii dhanna ay masaxday, maadaama ay dhaawacyadeedii intaysan nafta ka qaadin aysan wax dhakhtar ah la geyn, aysan dabiibin, bal taa beddelkeeda iyadu gurigeeda si aan cidina u ogaanin, tacadigaasi u soo bixin, ay gurigeeda ay ku dabiibaysay, si iyadu sheegtay markay galoofisyada qabtaan maxkamadda la wadaagnay. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedaysanada koowaad oo ah Hodan waa eedaysanada geysatay dhammaan waxyaabihii aanu maxkamadda la wadaagnay oo isugu jiray marag muujin, makhranti iyo dhammaan wax walba oo kiiskaa ku saabsanaa, oo tacadi ahaa, oo jirdil ahaa, oo qaraacis ahaa, oo ceejo ahaa, oo xargin ahaa, wax kastaba qofkii geysanaysay waxay ahayd eedaysanad Hodan. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan rabnaa oon ka codsanaynaa in ay eedaysanad Hodan Maxamuud Diiriye ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilaweys, mudane guddo, si waafaqsan shareecadeena Islaamka iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Eedaysanaha labaad waa Cabdicasiis Nuur Xaashi. Mudane guddoomiye, garsoore, eedaysanuhu wuxuu dayacay mas-uuliyaddii ka saarnayd gabadhan rajada agoon uu yahay uu isagu gurigiisa keenay, ciyaalkiisa buu dayagoo ka warqaba tacadiga iyo dhibka ay marayso Saabiriin ilaa ay ka dhimatay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, wuxuu ka tegay gurigiisa 3dii bisha 11aad, wuxuuna meesha uga tegey gabadhii uu ku ogaa inay tacadi la kulmayso, gabadhii uu ku ogaa inay garaacisi ku socoto, gabadhii uu sheegay inuu tiraba laba jeer uu ka qabtay isagoo iyadoo la dilayo buu guriga uga tegey. Sidaa darteed eedaysanuhu wuxuu dayacay mas-uuliyaddii uu saarnayd, isagu ka saarnayd gabadha yar ahayd inuu ilaaliyo nafteeda, inuu ka taxadaro inay ula sinaato awlaadiisa kale, maadaama ay ahayd rajo, maadaama ay ahayd agoon, maadaama ay ahayn qof aan geyin dhibta loo geystay. Sidaa darteed waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh in ay ku ciqaabto eedaysane Cabdicasiis Nuur Xaashi qodobada aanu ku soo eedaynay ciqaabtooda, oo isku geynta ciqaabtaasi ay noqonayso 23 sano oo xariga, si waafaqsan 432 faqradiisa koowaad, 448 faqradiisa saddexaad, 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu way mahadsantaha.
Maxkamadda codsigaaga. Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa, Hodan?
Oo calaashaan ah adiga choicekaaga ka hadal, ani choicekayga inaan ka hadlo. Anigu maxkamadda wixii lagu xukumay waa maqlay, waana dhegeysanayay, goobjoog waa ahaa. Haddii wixii shareecada Islaamka ay xukunto meel noogama dheeri, anigu wixii shareecada Islaamka qabto meel noogama dheeri, waxay ummadeeda shacabka ku qanacsan yihiinna meel noogama dheeri. Qadarullah wax walbana waa lagu jiraa.